Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo ujeedka safarkiisa oo la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyay ee arrimahaasi ku saabsan ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaan idinkugu haynaa 2 sano kadib Qoorqoor oo u abaalguday 9 ka mid ah 11kii xubnood ee soo doortay. Sidoo kale warka waxaan idinkugu haynaa Soomaaliya oo la tilmaamay in weli aysan ka kaban burburkii dowladnimada Soomaaliya soo gaaray. Waxyaabaha loo aaneynayo burburka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaad kaga bogan doontaan Koonfur Galbeed oo shaacisay jadwalka doorashada kuraasta taalla Baraawe, xilli dowladda Soomaaliya ee ciidamo boolis iyo militari isugu jira geysay degmada Baraawe. Xaaladda Baraawe iyo sida doorashada ay ugu diyaargarowday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo haatan la ogaaday ujeedka rasmiga ah ee safarkiisa. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Farmaajo iyo wafdigiisa waxaa soo dhoweyn halkaasi ugu sameeyey wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya Danjire Cabdilaahi Axmed Jaamac. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Farmaajo ayaa halkaasi kaga qaybgalaya meertada 35aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika ee sanadkiiba mar la qabto. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaasha dalalka Afrika iyo weliba madax kale ayaa waxaa looga arinsanayaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadda 2063da iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan oo ay qaaraddu wajahayso, oo ay markaasi ugu horeeyaan rabshadaha, saboolnimada, cunno yarida iyo weliba cudurka COVID-19. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxa ay soo bandhigi doonaan aragtida Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo weliba dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, kasoo kabashada saameynta COVID-19, wax ka qabashada fatahaadaha, abaaraha iyo weliba la dagaalanka ayaxa, kuwaasi oo qayb ka ah khataro ay wajahayso qaaradda tan Afrika. Wafdigu uu horkacayo Farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa waxa ay kulan duceedyo ay la yeelan doonaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirweynaha Midowga Afrika. Shirkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay kii ugu dambeeyey ee Farmaajo uu ka qaybgalayo haddii aan dib loo dooran, iyada oo Soomaaliya la filayo in sanadkan ay yeelato madaxweyne cusub. Qabashada shirkan ayaa muhiim u ah Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba Madaxweyne Farmaajo, sababtoo ahi waxa ay muujin doontaa in xasiloonida dib u soo laabashada dalka Itoobiya oo muddo sanad iyo bar ay ku dhow ay ka socdaan dagaalo sokeeye. Dhowr bilood ka hor waxaa diblomaasiyiinta reer galbeedka ahi ay ka digayeen in mucaaradka Itoobiya ee Tigreega ay qabsan karaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, taasi oo keentay inay shaqaalahooda kala baxaan. Si kastaba, xaaladda dagaal ee dalka Itoobiya ayaa isbedeshay kadib markii ay Tigreega dib u gurteen kuna laabteen gobolkoodii, taasi oo dowladda naf ku soo celisay islamarkaana soo afjartay cabsidii laga qabay inay qabsadaan magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, 2 sano kadib Qoorqoor ayaa u abaalguday 9 ka mid ah 11kii xubnood ee doortay. 2dii bisha January, 2 sano ka hor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wasiiru dowle ka ah xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa loo doortay hoggaanka Galmudug. Doorashada Qoorqoor iyo dhismihiisaba waxaa si weyn uga kala qayb qaatay xildhibaanadii heer federaal ee kasoo jeeda Galmudug. Xubnahaas waxaa qaar ay raaceen musharaxiin kale, halka qaarna ay Qoorqoor ay markaasi dul saarteen kaarkooda, kuwaasi oo sidoo kale garab buuxa ka helayay madaxtooyada Soomaaliya. Doorashadii Galmudug ee 2020kii waxa ay ahayd mid wejiye badan, ka sokow inuu dhacayay isbeddel hogaamineed oo xagga maamulka ah, haddana waxa ay dhinaca kale isha lagu hayay doorashada heer federaal, maadaama uu maamulkaasi gacanta uu ku hayo doorashada 37 kursi oo ka mid ah golaha shacabka iyo weliba 8 senatar. Maamulka Villa Soomaaliya ujeedkooda waxa uu ahaa mid aad u cad, waxaase xooganaa loolanka xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka. Waxaa jiray tiro xildhibaano ah oo xoogooda isugu geeyey inay Qoorqoor dhisaan, iyaguna uu dhiso xilliga doorashada federaalka. Haddaba 2dii bishii aynu soo dhaafnay waxa ay ku aadaneed sanad guuradii labaad ee doorashadiisa Axmed Qoorqoor, waa waqti ay dhinaca kala socoto doorashada heer federaal. 2 sano kadib su-aalaha la isweydiinayay waxaa ka mid ah: Qoorqoor ma dhisay xubnihii isaga dhisay 2 sano ka hor oo ma u abaalguday?
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu doortay dhowaan xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, kaas oo kusoo laabtay kursigiisa oo horey ugu fadhiya oo ahaa 49. Mustaf waxa uu ka mid ahaa xubnihii tiirdhexaadka u ahaa inuu Qoorqoor madaxweyne ka noqdo Galmudug. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhege iyo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow waxa ay ahaayeen saddexda qofood ee lagu tijaabinayay saaxiibtinimada siyaasadeed ee Qoorqoor. Saddexda nin iyo hogaamiyaha Galmudug waxa ay macaamilayeen 20kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxayna ahaayeen saddexdii siyaasi ee ugu horreysay ee bannaanka u istaagay inay Qoorqoor ay ku dhisaan xilka hogaamiyaha Galmudug. Maanta saddexdaba waa heleen kuraastoodii. Dhegey Geele aqalka sare ayaa markaas uu u qaatay, haddana waa iska soo celiyey oo waxa uu qaatay kursi golaha shacabka ah, halka Mustafa iyo weliba Dhegdheerna ay boosaskooda ay kusoo laabteen. Inaad saddexdan xubnood ku aragto liiska ugu horreeya ee xildhibaanada ka imaanaya Galmudug waa xaalad u wanaagsan dariiqa siyaasiga ah ee Qoorqoor. Senator Zamzam Daahir waxa ay ka mid ahayd xubnihii xoogga badan geliyey dhismihii Qoorqoor, iyadoo weli la xasuusto in siyaasiyiinta waaweyn ee beesheeda ay diidan yihiin ka qaybgalka dhismaha cusub ee Galmudug. Kuma khasaarin halgankeedii oo Qoorqoorkii ay shalay dhisatay ayaa iyadana maanta soo dhisay oo soo siiyey kursigeedii aqalka sare, iyadoo weliba si weyn loola dagaalsan yahay. Waxaana xilligan siyaasiyiinta ay qabaan in Qoorqoor abaalkii shalay loo galay maanta uu guday. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa la tilmaamay in weli aysan ka kaban burburkii dowladnimada. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma eed la'a sida ra'iisul wasaare Rooble u jebinayo go'aamadii dowladda federaalk iyo aqalka hoose. 31 sano waa waqti dheer oo ay ummadda Soomaaliyeed wax kaga baran karto burbur amaba guuldarrooyin wadareed soo gaaray. Waddada ay siyaasadda Soomaaliya hayso ma muujinayso in Soomaaliyadu xilligan ay yeelatay dowladnimo caga adag ku taagan. Run ahaantii way adag tahay in Soomaaliya ay yeelato dowlad la jaanqaadi karta dowladaha deriska la ah, sida ay qabaan xubno badan. 30 sannadood ayay Soomaaliya ay ka dambeysaa dowladaha deriska la ah, waayo waxa ay ka badbaadeen burbur dowladnimo. Itoobiya sanadii 1991kii waxa ay lahayd wadooyin 20,000 oo kilomitir wadar ahaan gaarayay. Hadda waxa ay leedahay wadooyin isugeynta dhererkooda uu gaarayo 144,000. Soomaaliya waxaa ka lumay fursad dib u dhisid. Bangiga Adduunka ayaa Itoobiya aad ugu taageeray horumarka dhanka kaabayaasha. Waxaana haatan loogu baaqayaa Soomaalida inay ku heshiiyaan dalkooda si burburka dowladnimo looga soo kabto. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa shaacisay jadwalka doorashada kuraasta taala Baraawe. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada 13 kursi ee deegaan doorashadooda tahay deegaan doorashada labaad ee magaalada Baraawe. Kuraastan waxaa horay guddiga ay u shaaciyeen inay qabanayaan doorashadooda, waxaana hadda ay sheegeen inay socoto xulista ergada dooran lahayd. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo isugu jira boolis iyo military waxa ay geysay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ahna xarunta rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ay u xaqiijiyaan ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.